Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijkeena haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sacuudiga iyo 12 dal oo kale oo qalinka ku duugay heshiis iskaashi military. Haddaba muxuu yahay heshiiskan iskaashiga military Soomaaliya, Sacuudiga iyo 12 wadan oo kale ay galeen? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Muxuu yahay mowqifka la yaab kale ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaatay qorshaha ay ka shaqeynayaan qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya dib loogu celinayo nidaamkii kumeel gaarka ahaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa warqad ka soo baxday xisbiga Nabadii Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu ahaa kulankii xasaasiga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya ula qaatay qaar ka mid ah xubno diblomaasiyiin Maraykan ah iyo sidoo kale taliyaha taliska Africom ee Maraykanka? Waxaa ka jira in dowladda Maraykanka ay ka shaqeynayso howlgal oo ay dowladda federaalka Soomaaliya banaanka ka joogto, islamarkaasina ka dhacayo qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. Howlgalkan ma dhaba inay iska kaashanayaan Maraykanka, Etoobiya, Kenya iyo maamulka Jubbaland, ciidamada dowladda federaalkana aysan wax luga ku lahaan doonin? Xog arrintani ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa kulankii ka dhacay gudaha xayndaabka Xalane. Barnaamijkeena qodobada iyo kuwo kale oo soo raaci doona ayaanu ku falanqeyn doonaa haddii Rabbi raalli uu ka noqdo. Ee soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno islamarkaana ugu horeysiino dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Sacuudiga iyo 12 dal oo kale ayaa waxa ay qalinka ku duugeen sameynta isbahaysi military oo si rasmi ah loo sameeyey, kaasi oo la xiriira ilaalinta amniga badaha sida Badda Cas, marinka muhiimka ah ee Baabulmandab, iyada oo heshiiskanina uu horboodayo dowladda Sacuudiga. Haddaba xogaha ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qeyb ay ka tahay isbahaysigan military. Dowladaha kale ee ku jirana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Turkiga, dowladda Masar, Baxrayn, Jordan, dowladda Qatar. Sidoo kale waxaa ka mid ah dowlado kale oo Jabuuti ay ku jirto. Soomaaliyana qeyb ayay ka tahay isbahaysigan. Sacuudiga ayaa hormuud u ah, waana 12 dal oo sameystay isbahaysi military. Qorshahan ayaa loo arkaa inay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqa cusub ee markaasi la doonayo in wax weyn looga bedelo marinada muhiimka ah ee Baabulmandab iyo sidoo kale Badda Cas, marinadaasi oo hadda ay soo baxayaan dalal kale, kuwaasi oo doonayo inay sameeyaan qorshayaal oo ay isbaaro ugu dhiganayaan marinada muhiimka ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil, kuwa oo saldhig ka samaystay magaalada Berbera ee Somaliland. Sacuudiga waxa uu xoojiyey bilihii lasoo dhaafay xiriirkiisa Soomaaliya. Turkiguna arinta Sacuudiga iyo sidoo kale marka la fiiriyo dalalkan kale ee daneynayo in ay ka hortagaan iskaashiga Imaaraadka iyo Israa'iil oo uu Maraykanku dhinac kaga jiro qorshahooda ku aadan inay la wareegaan marinka Baabulmandab iyo sidoo kale marinka muhiimka ee Badda Cas, ayaa waxaa loo arkaa in ay tahay marxalad gooni u ah iyaga, gaar ahaan marka la joogo gobolka Geeska Afrika oo loolanku uu ka duwan yahay marka loo fiiriyo loolanada Bariga Dhexe ka taagan, oo xiisada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku ay saameysay aagagii ganacsiga ee badda Bershiyaanka. Haddaba isku soo wada duube, xogaha ayaa sheegaya in sameynta isbahaysigan ay si xoogan ay isaga kaashanayaan Turkiga iyo Sacuudiga iyo 12-ka dal, laakiin waxaa ugu madax weyn xubnaha ku jira isbahaysigan dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale dowlado kale oo waaweyn oo ay markaasi Baxrayn ku jirto ayaa qeybka, iyagoo doonaya in iskaashigoodu uu noqdo mid xoojiya amniga marinada. Lama ogo sida ay u howlgeli doonaan iyo haddii ay ka hor imaan doonaan qorshaha Israa'iil ee ku wajahan Badda Cas. Isku soo wada duubee, Turkiga marka loo fiiriyo Soomaaliya waxaa kala dhexeeyo iskaashi dhinaca dhaqaalaha oo aada u xoogan, iyada oo maalgelin uu ku wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan soo saarista shidaalka Soomaaliya oo uu Turkigu ka qayb qaadanayo, iyada oo shirkadihiisuna heshiis malaayiin dollar ay ku kaceyso ay qeyb uga noqonayaan sidii Soomaaliya loo soo saari lahaa shidaalkeeda loona iibgeen lahaa.
Kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya yaala ayaa ah waxa in badan oo kamid a dowladahan, si gaara Sacuudiga iyo sidoo kale marka la fiiriyo Turkigu, usoo jiidayo inay abuuraan xulafadan 12-ka dal ah. Dalka keliya ee ka faa'iidi karo isbahaysiga military ee 12-ka dal ka kooban ayaa loo arkaa inay tahay Soomaaliya, maadaama hadda qaybo ka mid a dalka Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay Israa'iil, dowlado kaleetana ay daaha gadaashiisa ku jiraan, kuwaasi oo loo arki karayo inay yihiin, sida falanqeeyaashu ay qabaan, Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kuwa oo miiska uu saaran yahay aqoonsigooda Somaliland, iyagoo sidoo kale daneynaya inay ka faa'iideystaan gobolka istraatiijiga ah ee ay Somaliland ay ku taalo. Isku soo wada duube, sameynta isbahaysigan cusub ayaa waxa uu noqonayaa mar kale mid ay indhaha si gaar ah ugu eegayaan dowladaha danaynayo galka Somaliland iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen xiisada Bariga Dhexe iyo guud ahaan marka la eego maamulidda marinada muhiimka. Etoobiya waxay daneyneysaa inay marinbiyada hesho, halka Israel ay daneyneyso in ay wax ka maamusho marinka Baabulmandab si ay cadaadis u saarto kooxda Xuutiyiinta Yeman. Dhinaca kaleetana, Maraykanku mar walba saameyntiisu inay gobol walba ay ka muuqato ayaa uu daneynaya. Sacuudiguna waxa uu doonayaa in awoodiisu aysan wiiqmin oo ay Israa'iil keliya aysan ku koobnaan awoodda Bariga Dhexe iyo midda gobolka Geeska Africa. Soomaaliyana loolnadan ishaysiga iyo sidoo kale dalalkan qubadaha leh mar kale ay awoodooda ku muujinayaan waxay u aragtaa fursad ay kusoo bandhigi karto dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa saldhigga military ee magaalada Berbera laga sameeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kale daaha gadaashiisa ku jira ay ka shaqeynayaan. Haddaba muxuu ka dhigaya isbahaysiga military Soomaaliya? Muxuu faa'iida u leeyahay? Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisu ayaa si adag waxa ay kaga hor yimaadeen qorshaha dalka dib loogu celinayo nidaamkii kumeel gaarka ahaa, iyaga oo bayaan ay soo saareen si cad xisbiga Nabadii Nolol uu ganafka ugu dhiftay wax walba oo dalka dib ugu celinayo nidaamkii kumeel gaarnimo. Horaan qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay soo saareen bayaan oo ay uga dalbanayaan dalalka Midowga Afrika oo ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo beesha caalamka in Soomaaliya dib loogu celiyo nidaam kumeel gaara oo ay talada la wareegaan guddi kumeel gaara, maadaama dowladda talada haysa, sida iyagu ay sheegeen, ay ku fashilantay in ay kalsooni siyaasadeed ay abuurto. Arrintaasi waxaa durbo si adag uga falceliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay ku sheegeen tallaabadaas mid dib u celinayso Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina ay tahay tallaab lid ku ah qarannimada dalkeena in la maamulo dowladda Soomaaliya oo guddi kumeel gaara talada loo dhiibo, kuwaasoo wax sharciyad haysan, ayaa ay kooxda Nabadii Nolol ama kooxda madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ku tilmaameen wax aan sinaba loo aqbali karin. Haddaba mucaaradka Soomaaliya ayaa marka uu warkan ka soo baxay waxa ay la kulmeen eedeymo kulkulul iyo diidmo adag oo aada u xoogan, iyada oo xubnaha ay diidmadaasi ay kala kulmeenna uu ka mid noqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo mucaaradkan ayaa qodobo dhowr ah ku kala ra'yi duwan, kuwaasi oo mararka qaarna soo hoosgeli kara maslaxadda guud ee qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xeyndaabka Xalane waxa uu kulan aan caadi ahayn uu kula yeeshay qaar ka mid ah xubnaha diblomaasiyiin sarsare oo dhowaad dalka yimaaday, kuwaasi oo safare isugu maray magaalooyinka Kismaayo, Garowe ilaa iyo Hargeysa, iyo sidoo kale taliyaha taliska Africom. Kulankan oo ah kulan xasaasi ah ayaa xogo kala duwan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Wararku qaar ayaa sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanku ay hordhigeen dalab ku aadan in Maraykanku xilligan wixii ka dambeeya uu ka shaqeynayo arrimaha la xiriira danihiisa gobolka Geeska Afrika, iyo sidoo kale in isaga loo daba fariisto howlgalada Maraykanku uu ka fulinayo guud ahaan Soomaaliya ee lagula dirirayo kooxaha argagixisada. Howlgal ka dhacayo gobolada Jubbooyinka ayaa Maraykanku uu sheegay inay la shaqeynayaan dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya iyo dhinaca kale maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in loo jeediyey inay howlgalkaasi faraha kala baxdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu si adag uga hor yimaaday In dowladda federaalka Soomaaliya ay indhaha ka daawato howlgal ay qeyb ay ka yihiin dalalka Kenya iyo Etoobiya, sidoo kale tan Mareykanka uu hogaaminayo, maamulka Jubbalandna uu qeyb uu ka yahay, kana dhacayo gudaha Soomaaliya, ciidanka militariga Soomaaliyana loo sheegay inay howlgalkaasi faraha kala baxaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku tilmaamtay tallaabadaasi mid aan la aqbali karin. Laakiin kulankan oo saacado badan qaatay, Mareykanku waxa uu soo bandhigay ajandooyin ay ku doonayaan, sida ay ku sheegeen, xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kale. Laakiin dowladda Soomaaliya laba qodob oo ku jira wadahadaladii dhacay oo saddex qodob ugu muhiimsanayd ayaa ay ka hortimaaday. Labadaasi qodob oo ay qeyb ay ka yihiin inay Mareykanka u daba fadhiisato howlgal ka dhacayo gobolada Jubbooyinka, Etoobiya iyo sidoo kale Kenyana ay qeyb ay ka yihiin. Dowladda Soomaaliya waxa ay dalbatay in howlgalkaasi iyadoo ay hogaamiso, dalkana ay saacidaan Soomaaliya. Waxa ay sheegtay dowladdu in iyadu ay ka go-an tahay soo afjaridda kooxaha xagjirka. Dhinaca kaleetana Mareykanku waxa usoo jeediyay dowladda Soomaaliya in ay markaasi xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee murugsan xal u hesho. Dowladda Soomaliya waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ee fadhiga fadhiyey ayaana halkaasi tallaabooyinkii la hordhigay kaga jawaabay si adag. Mareykanka ayaa dhowaan ku goodiyey inuu qaadi doono tallaabo culus oo ku aadan inuu joojiyo gebi ahaanba, marka la fiiriyo taageeradiisa howlgalka AUSSOM, iyada oo taageerada dhinaca saadka Mareykanka uu ka saacido howlgalkan. Tanina waxa ay abuurtay qalqal xoog leh oo howlgalkan iyo jiritaankiisa soo wajahay. Taasina waxay abuurtay madaxweynaha Soomaaliya safar degdeg ugu ambabaxo dalka Uganda, halkaasi oo ka soconaya shirar lagu jaangoynayo mustaqbalka howlgalkan iyo sidii loo heli lahaa dhaqaalihii Mareykanku uu ku bixin jiray dhinaca saadka oo ka badan 5 milyan oo markaasi dolarka Mareykanka ah. Gudaanaha warbixinadeena maanta waa nagita. Intaynu ku kulmi doonaan barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.